Maalinimadii shalay ahayd Muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga soo wariyey shirkaasi war farxad geliyey shacabka Soomaaliyeed, na tusaya in dowladnimadii maalmihii ugu dambeeyey muranka uu ka taagnaa iyo doorashadii muranka uu ka taagnaa iyo siyaasadii guud ee muranka uu ka taagnaa xoogaa laysku soo dhawaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shalay lagu qanciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20 maalmood la siiyo, 20kaasi maalmoodna uu ku sixi doono wax alla iyo wixii qalada oo dastuurka, doorashada iyo guddiga doorashadaba ka taagan. 20 maalmoodaan hore u siinay, 20 maalmood kale ayuuna codsaday, taa oo ka dhigan inuu madaxweynuhu 20 cisho isaga iyo tiimkiisuba ay go'aan uga gaari doonaan arrimaha muranka uu ka taagan yahay dastuurka iyo doorashada. Haddaba khiyaana soo baxday, khiyaano. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay saaxiibadiisii siyaasadda madaxtooyada iyo madaxda maamul goboleedyada ku siyaasadda ah. Qorshe ayaa la maleegay, sir ayaana anigu ka helay. Waxaan doonayaa marka waxay ku shireen iyo qodobada ay ka hadleen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, khiyaanada ay maleegayaan waa kashifayaa. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka ku faahfaahiyo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, hala fogeeyo, hala share gareeyo muuqaalka si dadka Soomaaliyeedna ay u ogaadaan 20ka cishee lagu ballamay oo maanta ay kow ka tahay khiyaanadu Xasan Sheekh uu soo wado. Wuxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh saddex tillaabo inuu qaado. Saddexdaasi tillaabana, maadaamaynan hadda diyaar u ahayn inuu madadaaliyo siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga maba ahanba kuwa ka foojigan khiyaanada uu Xasan Sheekh maleegayo. Waxaad moodaa in ay weli Xasan Sheekh ay u haystaan nin markaa tanaasul yaqaano oo dalka, dowladnimada iyo wadajirka ilaalinaya, laakiin waa qaldan yihiin siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Xasan Sheekh waanyaxaas, hadduu afka kula gafo dabada kulama gafayo. Ma taqaanaa sababta uu 20 maalmood haddana u qaatay? Mase og tahay 20ka maalmood markay dhammaadaan in 20 maalmood oo kale haddana la qaadan doono? Bisha la sugayo ee la doonayo in tallaabooyin la qaado waa bishee? Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaareyaasha kale ee madasha samata bixinta miyaynan ogaan karin khiyaanadan waktiga lagu dheeraynayo iyo weliba qorshaha meesha u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh? Muxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Wax badan baa qarsoon oo kaa yaabi doonee, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Tooshkayga maanta xilligan wakti walbay kuu tahay. Waxaan doonayaa inaan ku kashifo khiyaano aada u xooggan. Waxaan ku weydiisanayaa inaad ii share garayso si ay shacabka Soomaaliyeed markhaati uga noqdaan, barnaamijkana u noqdo barnaamij la wada arkay, Xasan Sheekh iyo qorshihiisa khiyaanadana ay noqoto qorshe aanu wada aragnay oo berrito aan lagu khiyaani karin siyaasiyiinta aan foojignayn. Shacabka Soomaaliyeed oo xalay ku farxay go'aankii shalay ka soo baxay wejigii labaad is aragga mucaaradka Muqdisho iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production ayaan kala soo hadlayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, channelkan Aftahan Production, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan Aftahan Production, horey aad subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, ballanteenu waa video inaad like saarto insha Allah. Aan ku bilaabo. Maalmihii ugu dambeeyey markay kulmaanba siyaasiyiinta mucaaradka madasha Muqdisho iyo Xasan Sheekh, 20 maalmood oo qaadanayay. Ma jirto maruu 10 maalmood qaatay ama 5 maalmood qaatay ama 7 maalmood qaatay. 20ka waa nagu socotaa, 20, 20, 20. 20kii ugu dambeeyey shalay ayuu qaatay, 20ka bisha toddobaad, wuxuuna yidhi halaysiiyo 20 cisho oo ka dhigan 10ka bisha sideedaad. 10ka bisha sideedaad ayuu sheegay cutubkii la isku haystay ee muranka ka taagnaa oo ugu halista badnaa qodobadii uu ka bedelay dastuurka inuu ka noqon doono, dastuurna uu yahay kii 2012, doorashana ay noqon doonto mid raalli laga yahay, kula laaban doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa, kadibna war wanaagsan bisha sideedaad 10keeda laga sugayo. Laakiin Xasan Sheekh khiyaana kama dhammaato. Isla xalay kooxdiisii uu la kulmay.
Waxay weydiiyeen sababta. Wuxuu yidhi, bal si fiican hadalkaygu dhegeyso, wixii aan shalay ka wada hadalnay war saxaafadeed madaxtooyada ka soo baxay ma aragteen? Uu yidhi. Maya. Madaxtooyada ma ka hadashay? Maya. Waxay mucaaradku sheegeen keliya soomaan? Haa, beenay ahayd. Waa runtiiso, weli madaxtooyada Villa Soomaaliya nooma caddayn inay ku ballameen mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh in qodobada dastuurka wax laga bedelay laga noqon doono, doorashana ay noqon doonto doorashada ay siyaasiyiinta mucaaradku ay hadda doonayaan oo meesha laga saaray doorashadii Xasan Sheekh. Weli ma hayno xitaa war ka soo baxay madaxtooyada ama dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna saaxiibadii xalay ku yidhi, aniga war maan soo saaray, aniga maa iri dastuuran ka noqonaya, ma anaa madaxtooyada ka sheegay, ma warbixintaasaa lagu daabacay taliska Xasan Sheekh weeye ama telefishinka qaranka ama Villa Soomaaliya? Waxay yidhaahdeen maya, maya, ma dhicin. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi inaan madadaaliyo mucaaradkaan rabaa ilaa bisha September, waa bisha sagaalaad, inaan gaarsiiyaan doonayaa gabagabadeeda weliba. Ilaa intaas inta laga gaarayana wax walba waxaan leeyahay waa ka noqday, wax walba sida aad rabtiin baan yeelayaa, qodobada sida aad rabtiin baan u dhigayaa, waa madadaalinayaa buu yidhi, si aynan ii fahmin qorshaha aan anigu wato. Saddex tilaabo ayaan qaadayaa buu ku yidhi xalay saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexdaasi tilaabana inay iga kashifanto ma rabo. Wallaahi maanta anaa kashifaya, anaa sheegaya. Waxaan kaloon idiin xaqiijinayaa xitaa siyaasiyiinta mucaaradka oo aan shalay markay shirka ka soo baxeen aan wada hadalnay, maantana waan u gudbiyey oo waxaan idhi Xasan Sheekh step one, step two iyo step three buu doonayaaye, maxaa idiin yaalla? Haddaba tillaabooyinka uu damacsan yahay, wuxuu yidhi hub baa ii soo socda. Wuxuu hubkaasi iigaga imaanayaa Azerbaijan iyo Turkiga. Hubkaasi wuxuu ku soo beegan yahay Muqdisho gabagabada ilaa bilowga bisha Sebtembar. Hubkaasi waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo ciidan kor u dhaafaya 3000 oo askari oo ku sugan imika duleedka Muqdisho oo loogu talagalay boobka doorashada. Isla hubkaas waxaan geyn doonaa magaalooyinka doorashooyinka aan ka doonayo ama isdiiwaangelinta aan ka doonayo inaan ku dhammaystiro. Hubkaasna hawshaasuu ii qaban doonaa. Dhalinyarada aan diyaarsaday ciidanka ilaa uu hubkaasi ka soo gaarayo, siyaasiyiinta waa madadaalinaya, 20 20 maalmood ayaan u qabanaya. Kow, wuxuu yidhi inaan boodsiiyo isdiiwaangelinta shacabka si aan beesha caalamka uga qanciyo doorashada la aaday inay tahay doorashada qof iyo cod sida uu madaxweyne Xasan Sheekh rabo. Wuxuu yidhi dad badan baan u baahanahay in ay iska diiwaangeliyaan magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, gobolka Gedo, Laascaanood. Intaas waxaan doonayaa inaan si deg dega diiwaangelin ka sameeyo. Haddii isdiiwaangelin ay ka dhacdo dhanka gobolka Gedo oo aan Cabdirashiid Janan gey doono, beesha caalamku waxay ogaanayaan Jubbaland in isdiiwaangelintu ay ka bilaabatay. Lamana dhihi karo kama bilaabano, gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay. Bal khiyaanadaas arag. Puntland kama bilaaban lama dhihi karo, gobolka Sanaagna dagaal kalaan ka kicinayaa, magaalada Laascaanoodna waxaan geenayaa isdiiwaangelinta. Waa khiyaano. Wuxuu yidhi Galmudugna isdiiwaangelintaan geynayaa, Hirshabeellena isdiiwaangelintii baan geynayaa, magaalada Muqdishona isdiiwaangelintii baan ka labuujibaarayaa. Intaas markaan isdiiwaangelinta ka sameeyo, waxaa meesha ka baxaya doorashadaasi in laygala hadlo xagga beesha caalamka. Wuxuu yidhi marka culays baa i haysta, beesha caalamka pressure xoog la isaartay. Marka wuxuu yidhi maya ma dhihi karo siyaasiyiinta mucaaradka ilaa aan danteyda ka gaarayo, wax maya la yidhahdo ma dhahayo. Idinkuna u diyaargarooba doorashada aan rabnay, hana ku hurdina marnaba oo qalbigiina ha gelinina doorasho aan ka noqday iyo dastuur aan ka laabtayba. Bal maskaxda si fiican u fur. Qoladan Muqdisho joogto, wuxuu yidhi haddaan isku dhacno oo aan wax ka diido, xalanay tegayaan, arrintayda waa ka shifmaysaa. Mana hayo isdiiwaangelin dhammaystiran, ma hayo isdiiwaangelin ka kala dhacday Jubbaland iyo Puntland, ma hayo isdiiwaangelin dhammaystiran oo ka dhacday Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii hadda ay mucaaradku beesha caalamka igu dacweeyaan, bareshar xoog lana la isaaray, waxaan diidayaa in hadhowti libin layga helo. Laakiin haddaan hubka la imaado oo aan ka bilaabo magaalooyinka oo Cabdirashiid Janan aan Geda geysto oo aan Geda isdiiwaangelintii ka bilaabo oo aan Sanaag iyo Soolna isdiiwaangelinta geeyo oo Puntlandna halkaa isdiiwaangelinta uga bilaabato, Hirshabeelle iyo Galmudugna waaba ii diyaarsaneede, ma jirtaa marka wax ay beesha caalamku ii sheegi karto? Beesha caalamka maxay berrito ii sheegaysaa? Wuxuu yidhi marka intaan intaas ka gaarayo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo qoladan madaxweynaha ku familka ah ee Muqdisho jooga waa iska masaakiin, waa dhagweyn, siyaasaddu waxba kama oga, khiyaanadayda ma fahmi karaan, ujeeddadayda ma ogaan karaan, dalkaasay u dirnaxayaan, way naxariis badan yihiin, anigana seeftaydu bannaankay i taallaa. Hubka igaga imaanaya Turkiga iyo Azerbaijan oo loo soo tahriibin doono sida loo soo tahriibiyey hubka hadda ay Puntland hayso, ilaa hubkaasi aan ka helayo waa madadaalinayaa, waa hadba dhinac baan u saarinayaa. Marka ugu dambaysana waxaan leeyahay meeshaad gaartaan mire ka gurta. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh ujeeddadaas iyo khiyaanadaasu wataa. Mar labaadaan ku celinayaa, maskaxdaadana fur. 20 maalmood miyaysan ahayn wakti la luminayo? Adaan kaa rabaa daawade, si fiican u dhegeyso. 20 20-kaa maalmood wakti la luminayo soo ma ahayn? Bil kasta haddii 20 maalmood laga jaro, 10 maalmoodaa soo haraysa. Haddana bisha kale haddii 20 maalmood laga jaro, isku dhammaatay. Waxaadba arkaysaaba isla markiiba iyadoo December la gaaray. Qoladan marka maalin walba 20-ka maalmood soo qaadanaysa, qolo siyaasadda wax ka og maaha, qolo Xasan Sheekh Maxamuud fahmaysa ma aha. Madaxweyne Farmaajo bannaanka sababta uga istaagay hawshan waa ninka aragti dheer, wax badan oo nimankaan arkayna arkaya. Laakiin Shariif Sheekh Axmed ma sidaasuu rabaa inuu Soomaaliya ku hogaamiyo? War qoladan isku qabiilka ah ee Hawiyaha ah, kuwa ugu muhiimsanaan ka hadlaya, waa sax Daarooda ku jira, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo waa jiraan, laakiin yaa badan? Hawiyaha badan. Hawiya waa Ra-iisul Wasaare Khayre, waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Shariif Sheekh Axmed. Qoladan marka waxaadba moodaaba Xasan Shiiqaaba ku cusubba. Haye, 20 maalmood, haye, bisha waa ku dhammaatay, 20 maalmood kale, haye. Cutubka afraad ayaan bedelayaa oo shalay kusoo qaboojiyey qalbiga. Markaasuu xalay wuxuu ku yidhi saaxiibadii, ayagaa iska sheegtaye, meelaan ku sheegta ma aragteen? Meelaan anigu ku sheegtay ma aragteen? Ilaan waxa warbaahinta u soo gudbiyaba waa mucaaradka keliya. Madaxtooyadu maxay u dhihi waayeen ugu yaraan? Bal hadday siyaasiyiintan fahmayaan khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble u dhihi waayeen, madaxweyne khayr Allah ku siiye, aan warqad ku soo saaro? Maxay u dhihi waayeen? Qodobka cutubka afraad waa bedelaa, warqad qoran, ilan hadal dowladeed warqadu ku yaallaaye. Maxay u dhihi waayeen warmutiyeed cad madaxweyne aan qoran? Maya, waa aaminay. Maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan waa jalcay. War waa yaxaas odagaan, war odagaan gadfaha leh yaxaas waay. War ma baranaysi. War wallaahi godka uu qodayo god ay Soomaaliya dhaqsi uga badbaadi karta maaha. Wuxuu hadda yidhi waxaan aad u dadejinayaa shirka Laascaanood. Wuxuu hadda yidhi waxaan kordhinayaa dagaalada laga kicinayo gobolka Sanaag. Waxaan boobsiinayaa si ugu yaraan isla markiiba ay igaga bilaabato deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag isdiiwaangelinta aan anigu wato. Bal arag, Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Muqdisho waxay ku sugayaan odagii waa jilcay, odagii cutubka afraad ee dastuurkii wax ka bedelay buu ka laabtay, odagii doorashadii dhexda inuu dhigo rabaa. Xasan Sheekhna hadda iyo howl adaguu ku jiraa. Madasha samata bixinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa jilicsantihiin. War odagaan hadda markabka laga haysto ee dekedda Boosaaso ku xiran, Markabkaasi qayb buu ka ahaa hawshan qabyada u ah. War jooga, war nin naxariis iyo dal iyo dad u naxaya oo dad u diirnaxaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Hadalka la idiin sheegana waa madadaalo. Septemberaa laidinku gaaraya ama October ugu dambayn, markaasaad media soo istaagaysid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka waa diiday. Maad hadda hadashaan? 20 maalmood oo idiin qabtay, markaad la fadhiisateen 20 kale oo idiin qabtay. Haddana wuxuu idin leeyahay 20-ka maalmood markay dhammaadaan hawsha wax yara ka dhima, wax yar, wax yar, 20 kale isiiye. Xataa aqligiina wuxuu aad ku fakri weydeen, bal arag, aqligiina wuxuu idin sii waayey inaad tidhaahdaan madaxweyne aan warqad ku soo saaro. Intaas xataa waa awoodi weyseen. Maxaad madaxweynaha ugu dhihi weydeen warqad ahaan ku soo saar? Ka xaxaabaya hadda. Marka wuxuu rabaa hadda inuu u diyaar garoobo duulaankii Jubbaland, wuxuu rabaa hadda inuu u diyaar garoobo deegaanadii Sool iyo Sanaag inuu qaribkii ka sii wado. Odagu seeftuu gasho kala baxay, xaalad adag baa taagane. Anigu waan iftiimin doonaa wixii kusoo kordhaa. Bal isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Anigu khiyaanadii waa keenay. Daawade, sii share garee, la wadaag shacabka Soomaaliyeed, meel fog ha la gaarsiiyo. Wixii soo kordhana insha Allah isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.